بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب اتخاذ البيع مساجد. Wuxuu u baab yahay ka yeelashada laga yeesho kaniisadaha masaajid, in kaniisadihii loo bedeli karo masaajid. Albiic waa jamcu biica, hiya kaniisatu nasaara wa qiila kaniisatu lyahuud, adugu waa kiniisadihii uun kolkaa. Qaala akhbaranaa Hanaad bnu Sariy Abu Sariy can Mulaazimin, Mulaazim ibnu Camr Alyamaami, saduuqun akhraja lahu asxaabu sunan. Qaala xadathanii Cabdullaahi bnu Badrin Alxanafi Alyamaami, hiqatun akhraja lahu asxaabu sunan. Can Qays bni Talq waxa uu ka wariyey, Alxanafi Alyamaami isaguna weeyaan, saduuqun akhraja lahu asxaabu sunan. Can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey Talq bni Cali radia allaahu canhu, waa saxaabi aabihii. Qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waanu baxnay, wafdan, xaal aanu nahay wafdi, xaala kowninaa waafidiin ayaanu baxnay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaanu u baxnay. Fabaayacnaahu, waanu la bayctanoo baycaanu la gallay. Wa sallaynaa macahu, waanaanu la tukannay. Wa akhbarnaahu, waxaanu uga warannay, anna biardinaa biicatan lanaa, dhulka yaga inay ku taallo kiniisadaanu lahayn. Fastawhabnaahu, waxaanu ka doonnay inuu noo hibeeyo, uuna siiyo, ay talabnaa minhu an yuctiyanaa bacda fadli tahuurihi, inuu na siiyo ayaanu ka dalbannay, min fadli tahuurihi, biyaha uu ku dahaaro qaadanayo wixii ka soo hadha hambadooda. Fadacaa bimaa'in, wuxuu dalbaday biyo, fatawada'a, u weysaystay, watamadmada, waanuu luqluqday. Huma sabahu, dabadeedna biyihii uu ku weysaystay ee uu ku luqluqday wuxuu ku shubay fii idaawatin, weyso. Waxaa kaloo suuragala biyihii ka soo hadhay intaa uu ku weysaystay mooyaane, baaqigii soo hadhay ayuu weyse ku shubay, sidaana waa la yidhi. Wa amaranaa, amar buuna siiye, waxbuuna amray. Faqaala wuxuu yidhi: ukhrujuu, baxa, fa idaa ataytum ardakum, markaad tagtaan dhulkiinnii, faksiruu biicatakum, jajabiya kiniisadiinna, wandaxuu makaanahaa, meesheediina ku shuba oo ku rusheeya, bihaadalmaa'i, biyahan, watakhiduuhaa masjidan, masjidna ka dhigta. Qulnaa, waxaanu nidhi: ina albalada baciidun, beledku wuu fog yahay, waalxara shadiidun, kulaylkuna wuu daran yahay, walmaa'a yanshafu, biyahanina way gurayaan, biyahan yare aadna siisaynaa dee intaanu sii soconnay gurayaan. Fa qaala wuxuu yidhi: mudduuhu min almaa'i, biyo ku kordhiya, fa innahu laa yasiiduhu ilaa tiiban, u siyaadin maayo biyahaa lagu siyaadiyey, ku siyaadin maayaan fadla tahuurkii ilaa tiiban, wanaag mooyaane, way wanaagsanaanayaan un biyihii. Fakharajnaa, waanu baxnay, xataa qadimnaa beladanaa, ilaa aanu tagnay beledkayagii. Fakasarnaa biicatanaa, waxaanu jejabinay kiniisadayadii. Huma nadaxnaa makaanahaa, dabadeedna waanu rushaynay meesheedii halkay ku taallay. Waittakhadnaahaa masjidan, waxaanu ka dhigannay masjid. Fanaadaynaa fiihi biladaan, adaankii baanu kaga dhawaaqnay masaajidka dhexdiisii. Qaala wuxuu yihi waraahibu, ninka baadariga ka ahaa kiniisadaasina ee boobka ka ahaa, rajulun min Tayi, wuxuu ahaa nin ka mida qolada reer Tayi. Falamaa samica aladaana, kolkuu adaankii maqlay, qaala wuxuu yidhi: dacwatu xaqin, ay haadihi alkalimaatu dacwatu xaqin, waa khabarun limubtada'in maxduuf, kelmadahani waa dacwatu xaqin, waa baaq xaq ah. Uma istaqbala, dabadeedna wuxuu qaabilay ninkii raahibka ahaa, talcatan min tilaacina, ay jabalan min jibaalina, wuxuu u kacay.
Buur buuraha yaga ka mida, tawajaha ilaa jabalin min jibaalina falam narahu bacdu, dib umaanaan arag, indhe iyo baal dambe maanaan saarin ninkii. Marka xadiidka waxyaabo badan baa laga qaadanaya. Waxaa ka mid ah kiniisadaha in masaajid loo bedeli karo, oo masaajidkan weyne Aljaamic Alumawi ee Dimashq ku yaalaaba asalkiisii hore kiniisad buu ahaa. Alkhaliifatu Alumawi Cabdulwaliid ibnu Cabdilmelik ayaa masaajidkaa weyn u bedelay Aljaamic Alumawi. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka faa'iidaysanaynaa altabaruk biaathaari nabiyi sala allahu calayh wasalam, in la barakaysan karo raadka nebiga calayhi salaatu wasalaam, aathaartii nebiga. Maaha aathaartii saalixiinta, taas iyadu daliil ma laha, ee waa biaathaari nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo iyana aynu ka faa'iidaysanaynaa mudduuhu min almaa'i fa innahu laa yaziiduhu ilaa tiiban, halkaa uu yihi biyo ku kordhiya. Waxaa laga faa'iidaysanayaa biyihii casharka lagu tufay oo kale markay yaraadaan waa tan la yidhaahdo biyo kale ku dara. Marka daliil bay leedao, daliilkeedu kanaabuu noqonayaaba, mudduuhu min almaa fa innahu laa yaziiduhu ilaa tiiba. Fawaa'id kaloo fara badanna dee waa laga faa'iidaysanayaa. Baabu nabshi alqubuuri waittikhaadi ardihaa masjida, wuxuu u baab yahay faqidda xabaalaha iyo in dhulkeeda laga dhigto masjid, inta xabaalihii la faqo. Laakiin xabaalahan la faqayaa waa xabaalaha mushrikiinta, kuwa muslimiinta ma aha. Marka walmuraadu bilqubuuri qubuur lmushrikiin baad leedahay. Xabaalaha loo jeedaa waa kuwa mushrikiinta ee iyagoo aan xurmada lahayn, kuwaasaa la faqi karaa, dabadeedna lafihii laga saaraya, dabadeedna dhulkoodii masaajid laga dhigi karaa. Qaala akhbaranaa Cimraan bnu Muusa Albasri, saduuqun akhraja lahu Tirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Cabdulwaarith ibnu Saciid Albasri, hiqatun habtun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Tayaax, waxa uu ka wariyey Abu Tayaax Yaziid bnu Xumayd Addubaci Albasri, Yaziid ibnu Xumayd Addubaci Albasri, hiqatun habtun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Anas: lamaa qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kolkii uu yimi Madiine ayuu jeedaa. Lamaa qadima rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam almadiinata bay ahayd, markaa waxaa go-an mafcuulkii, markaa ayilmadiina ayaad leedahay. Nazala fii curdi lmadiina, wuxuu degay Madiine koonaheeda, fii naaxiyatin min nawaaxiihi, fii xayin, qolo ayuu dhex degay, qabiilo yuqaalu lahum la yidhaahdo Banuu Camr bni Cawf, waxaanay degayeen Quba meesha la yidhaahdo. Fa aqaama fiihim, rasuulku dhexdooda wuxuu joogay 14 leyla, 14 habeen. Uma arsala ila almala'i min Bani Najaar, wuxuu cid u diray acyaantii reer Bani Najaar. Nuskhadaha qaarna ilaa mala'in min Bani Najaar. Reer Bani Najaarna waxa weeyaan awowgii Cabdulmutalib abtiyaashii, qoladaasuu markaa cid u diray. Fa jaa-uu, way yimaadeen, mutaqallidii suyuufihim, iyaga oo ku jeenay qaaran seefahoodii. Kaannii anduru, waxaad imoodeysaa inaan eegayaba, ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay oo calaa raaxilatihi, daabadiisii saaran, wa Abubakrin radia allaahu canhu radiifuhu, Abuubakarna uu yahay mid fangashan oo xagga dambe kala fuushan. Wa mala'un min Bani Najaar, koox ka mida reer Bani Najaarna xawlahu, hareerihiisa ay ku sugan yihiin, ee farxad ay ku farxayaan imaatinkiisan iyo qadarin ay qadarinayaan awgeed. Xataa alqaa bifinaa'i Abi Ayuub, xataa alqaa, ilaa alaabtiisii uu ku furay, bifinaa'i Abi Ayuub, daaradda ama barxadda Abu Ayuub. Marka alqaa iminka waxaa looga jeedaa daraxa raxlahu, xamaantiisii iyo alaabtiisii ayuu halkaa dhigay oo uu ku furay bifinaa'i Abi Ayuub, ee bannaanka ama daaradda Abu Ayuub. Wa kaana yusallii, wuxuu ahaa nebigu mid tukada, xayu mid ku tukada, xaysu adrakathu salaa, meeshii ay salaadu ku soo gaadho.
Fa yusallii, wuxuu ku tukanayay, fii maraabidi alghanam, meelaha adhigu uu fadhiisto, oo meelaha adhigu fadhiisto dee waa lagu tukan karaa. Ee wax alla wixii hilibkooda la cunana dee kaadidooda iyo saaladoodu nijaas ma aha. Huma umira bilmasjid, waxaa la amray masaajidkii in la dhiso, ama huma amara, wuxuu amray, bilmasjidi, masaajidkii in la dhiso. Marka umirana waa loo dabdiyey, waxaa la amray oo Ilaahay uu amray masaajidkii inuu dhiso, ama huma amara, wuxuu nebigu amray, bilmasjidi, masaajidkii in la dhiso. Fa arsala ilaa mala'in min Bani Najaar, wuxuu cid u diray koox ka mida reer Bani Najaar. Fa jaa-uu, way yimaadeen. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Bani Najaar, reer Bani Najaarow, thaaminuunii bixaa'itikum haada, iga iibiya beertiinan, bustaankiinan. Saawimuunii bibustaanikum wakhuduu thamanahu, beertiinan iga iibiya oo lacagteeda dee ii sheega oo ila heshiiyo, ila gorgortama. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wallaahi, Ilaahay baanu ku dhaarannay, maa nadlubu thamanahu, lacagtiisa ka dooni mayno, ilaa ila Allahi caza wajal, Ilaahay mooyaane cid kale ka dooni mayno. Marka daahirka riwaayaddani waxa weeyaan inaanu ka iibsanin ayay sheegaysaa oo aanay lacag qaadan nimankaasi. Laakiin Saxiixulbukhaariga waxaa ku taalla inuu ka iibsaday dhulka laba wiil oo agoona inuu ka iibsaday, rasuulkuna sala allahu calayh wasalam uu diiday inay siiyaan, dabadeedna uu ka iibsaday, masaajidna markaa uu ka dhisay. Marka Alxaafid Ibnu Xajar raximahullah Fatxulbaariga wuxuu kaga jawaabayaa labadaa arrimood inaanay isdiidahayn oo aanay iska hor iman ahayn, oo marka ay reer Banu Najaar yidhaahdeen laa nadlubu thamanahu ilaa ila Allah, wuxuu rasuulku weydiiyey ciddii si gooniya u lahayd inay u keenaan, oo dabadeedna waxay cayimeen labadaa wiil, dabadeedna labadaa inan ayuu ka iibsaday. Markaa kolkay yidhaahdeen laa nadlubu thamanahu ilaa ila Allah, labada inan ayay iyagu lacagtii siinayaan oo annagaa siinayna bay leeyihiin. Adigu siyaabo noocaasa ayaa laysku waafajiyey labadaa arrimood. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: wa kaanat fiihi qubuuru lmushrikiin, waxaa ahayd halkaa bustaanka xabaalihii mushrikiinta. Wa kaanat fiihi kharibun, waxaa ku sugnaa kharaabado, dhismayaal dumay oo kharaabada. Wa kaana fiihi nakhlun, geetimireed baa ku yaalay. Fa amara rasuulullahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray, biqubuuri lmushrikiina, xabaalihii mushrikiinta in lasoo faqo. Fa nubishat, waa lasoo faqay. Fa nubishat, waa lasoo faqay. Ukhrija maa fiiha min alcidaam. Wa binakli, geetimireedkii in la gooyena uu amray. Faqudicat, waa la gooyey. Wa bilkharibi, kharaabadihii in dhulka lala simana uu amray. Fasuwiyat, waa lala simay. Fasafu nakla, geetimireedkii waxay ku safeen qiblata almasjidi, masaajidka qibladiisa. Wa jacaluu, waxay ka yeeleen, cidaadatayhi, labada koone ee masaajidka albaabkiisa, alxijaarata, dhagxaan ayay geliyeen. Waa xijaaratun tuudacu can yamiini adaakhili min albaabi wa shimaalihi, waxa weeyaan albaabka labadiisa koone, labadiisa fayaaradood dhagxaan ayay ka dhigeen masaajidka, inta kalena dee wuxuu ahaa qoryo iyo sarab. Wa jacaluu, waxay gudagaleen, yanquluuna asakhra, inay soo raraan dhagxaanta, wahum yartajizuuna, iyagoo geeraaraya. Wa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam macahum, rasuulka Ilaahayna macooda ayuu ahaa. Wahum yaquuluuna, waxay lahaayeen, markaa rasuulkuna uu la geeraarayey, waxay lahaayeen: allaahuma laa khayra ilaa khayru laakhira, fansur ilansaara waalmuhaajira. Allaahuma, Ilaahayow, laa khayra, khayr ma jiro, ilaa khayru laakhira, khayrka aakhira mooyaane. Fansur ilansaara waalmuhaajira, u gargaar ansaar iyo muhaajiriinba. Marka waxaa laga faa'iidaysanayaa halkaana xabaalaha mushrikiinta in la faqi karo, dabadeedna dhulkii ay ku yaaleen masaajid laga dhigi karo marka lafihii laga saaro kadib. Baabu nahyi can itikhaadi alqubuuri masaajid, wuxuu u baabiyey diidmada la diiday in xabaalaha masaajid laga dhigto, oo ama xabaalihii oo dee meel ah in masaajid laga dul dhiso, ama in masaajidkii oo dhisan dee qabri lala soo doonto qof lagu aaso, waa la diiday. Laakiin ta hore baabka hore sheegayay Waxa weeyaan waa laga saarayaaba qubuurtii meesha, qubuurtii mushrikiinta, deedna meeshii oo bannaan baa masaajidka laga dhisaya. Laakiin tani waxa weeyaan qubuurtii oo ah in masaajid laga dul dhiso, ama masaajidkii oo meesha ah in qabri lala soo doonto. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak Almarwazi can Macmar, waa Macmar ibnu Raashid, wa Yunus, Yunus ibnu Yaziid Alayli, qaala waxay yidhaahdeen: qaala Zuhriyu akhbaranii Cubaydullaahi bnu Cabdillaah ibnu Cutba ibnu Mascuud weeyaan, ana Caaishata wabna Cabbaasin, in Caaisha iyo Ibnu Cabbaas qaala ay yidhaahdeen: lamaa nuzila birasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markii lagu soo degay, sakaraadku kolkuu ku soo degay. Nuzila birasuuli illahi waxaa looga jeedaa waa markii sakaraadku u qabtay. Fatafiqa wuxuu gudagalay yatraxu khamiisatan lahu, inuu ku tuuro uu saaro maro liidima lahayd oo uu lahaa calaa wajhihi, wejigiisa. Alkhamiisa waa kisaaun lahu aclaam. Faida iqtama, kolkuu ku caburo marada, kashafahaa can wajhihi, uu ka fayday oo ka qaaday wejigiisa. Qaala wuxuu yidhi: wahuwa kadalika, isagoo sidaasa oo sakaraadkii uu hayo, lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara, nacdasha Ilaahay yuhuud iyo nasaaro korkooda ha ahaato, waayo ittakhaduu waxay ka dhigteen qubuura ambiyaa'ihim, xabaalihii ambiyadooda, masaajida ayay ka dhigteen. Markaa sidaasuu towxiidka rasuulku u ilaalinayay calayhi salaatu wasalaam, mudnaanta koowaadna uu siinayey xataa fii aakhiri xayaatihi. Qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi qaala xadahanaa Yaxya, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, qaala xadahanaa Hishaam bnu Curwa qaala xadathanii abi wa Curwa can Caaishata wuxuu ka wariyey radia allahu canha ana Umma Xabiibata wa Umma Salamata, in labadaa haweene, dakarata ay sheegeen kaniisatan, kiniisad, ra'ataaha ay ku soo arkeen bilxabashati, xabashida, fiihaa tasaawiir, waxaa ku sugnaa kiniisadaana sawiro. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina ulaa'ika, duulkaasi, idaa kaana fiihim arajulu saalix, marka uu ku dhex jiro nin wanaagsani oo famaata u dhinto, banow calaa qabrihi masjida, xabaashiisa masaajid bay ka dul dhisaan. Wa sawaruu tiika suwar, sawiradaana way ku sawiraan. Wa sawaruu tilka suwar oo kale un weeyaan. Ulaa'ika duulkaasi shiraaru lkhalqi cinda Allahi yowma alqiyaama, khalqiga waa kuwa ugu sharka badan Ilaahay agtiisa maalinta qiyaame. Markaa sidaasaa loo diiday in xabaalaha masaajid laga dhigto. Baabu lfadli fii ityaani lmasaajid, wuxuu u baab yahay fadliga ku jira tegidda masaajidda. Qaala akhbaranaa Camru bnu Caliy Alfallaas qaala xadahanaa Yaxya, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, qaala xadathana bnu Abi Dhiib qaala xadathana Alaswad bnu Alcalaa'i bni Jaariyata Athaqafi, wa hiqatun akhraja lahu Muslimu wannasaa'iy, can Abi Salamata, huwa bnu Cabdiraxmaan weeyaan, Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan bni Cawf, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: xiina yakhruju arajulu, ninku markuu ka soo baxayo, min beytihi, gurigiisa, ilaa masjidihi, masaajidkiisana uu u soo baxayo, ay yuthaabu baa meesha ku jirta oo darafkaasi wuxuu ku tacalluqayaa yuthaabu oo loo soo qadarayo, waa la abaal marinayaa, thawaab iyo ajar ayaa la siinayaa. Farijlun taktubu xasanatan, farijlun lugi waa tallaabaa imika looga jeedaa lugtan, waalmuraadu alkhatwa, tallaabo, taktubu waxay qoraysaa xasanatan wanaag, wa rijlun lugina macnii waa tallaabana, tamxuu waxay masaxaysaa oo ay tirtiraysaa sayi'atan dembi, waa haddii uu dembi lahaa. Haddii aanu dembi lahaynna fa kullu khuduwaat taktubu xasanaat, tallaabooyinka oo dhami markaa xasanaad bay dee qorayaan. Baabu nahyi can manci nnisaa'i min ityaanihina almasaajid, wuxuu u baabiyey diidmada la diiday in dumarka loo diido tegidda masaajidda. Hadday dumarku idinka dalbadaan oo ay idin weydiistaan fasax inay masaajidka tagaan, ha u diidina, waa inaan loo diidin. Shuruudunbaa dee lagu xidhaa unu inaanay dee cadar marsan, inaanay isqurxin, inay xijaabkii asturnaantii ilaaliso iyo aadaabtii, laakiin waa inaan loo diidin tegidda masaajidda.
Qaala xadahanaa Isxaaqu bnu Ibraahim waa ibnu Raahuya, qaala xadahanaa Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna, can الzuhriyi can Saalimin can abiihi waa ibnu Cumar radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ida sta'danat imra'atu axadikum ila almasjid, markay midkiin haweenaydiisu fasax u weydiisato masaajidka, falaa yamnachaa, ayaanu u diidin. Baabu man yumnacu min almasjid, wuxuu u baabiyey cidda masaajidka loo diidayo. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur Alkawsaj qaala xadahanaa Yaxya, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, can ibni Jurayj qaala wuxuu yihi: xadahanaa Caطaa, waa Caطaa ibnu Abi Rabaax, can Jaabirin, Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man akala min hadihi shajara, qofka wax ka cuna geedkan. Qaala wuxuu yidhi, waa Cataa baa odhanaya, faacilkii qaaladu waa Cataa. Cataa baa wuxuu yidhi awala yowmin, maalintii u horreysay xadiidkan uu sheegayey, athuumi, waxa weeyaan qofka geedkan wax ka cuna, toontaa loo jeedaa, weliba geedkani waa toonta. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi, waa mar kaloo haddana xadiidka sheegayey, athuumi waalbasali waalkuraath, waa qofka cuna toonta, basasha, waalkuraath iyo geedka kale kuraathka la yidhaahdo, waa nabaadun sida basasha, weliba basal baart oo kalaa oo isaguna ur leh. Falaa yaqrabna fii masaajidina, ayaanu noogu soo dhowaanin masaajidayada. Fa ina almalaa'ikata, waayo malaa'igtu, tata'adaa, waxay ku dhibtoonaysaa oo ay dhibsanaysaa, mima yata'adaa minhu linsu, insigu wuxuu dhibsanayo. Dee qofkii sigaarka cabayna kaba sii daran. Markaa cidda masaajidda loo diidaya waa kuwa dumarka ma aha sida baabka hore sheegayo, ee kuwa masaajidda loo diidaya waa kuwa dee waxa qarmuun soo cunay ama soo cabay. Baabu man yukhraju min almasjid, wuxuu u baab yahay cidda laga saaraya masaajidka, macnii cidda mutaysatay masaajidka in laga saaro, waa man yastaxiqu an yukhraja min almasjid. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanna qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan weeyaan, qaala xadahanaa Hishaam, wa Hishaam Addastuwaa'i, qaala xadahanaa Qataada, Qataada ibnu Dicaama Asaduusi, can Saalim bni Abiljacd can Macdaana bni Abi Talxa. Macdaan ibnu Abi Talxa waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Albukhaari. Ana Cumara bna Alkhaaabi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, Cumar ibnu Alkhadaab baa khudbad jeediyey, wuxuu yidhi: inakum ayuha annaas, inakum idinku ayuha annaasu dad yahow, ta'kuluuna min shajaratayni, waxaa wax ka cunaysaan laba geed, maa uraahumaa ilaa khabiisatayn, umana arko inay laba geedoo xunxun yihiin mooyaane, sababtoo ah liqubxi raa'ixatihimaa, urtoodaa xun. Hada albasalu wathuum, waa basashan iyo toontan. Walaqad ra'aytu nabiy Allahi sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay baan arkay oo idaa wajada riixahumaa min arajul, markuu urtooda ka helo ninka, amara bihi, wuxuu amri jiray in la saaro, fa ukhrija, waa la saarayay, ila albaqiic, xabaalaha Baqiic ayaa loo saarayay oo xaggaasaa loo eriyey. Faman akalahumaa, qofka cuna labadaa geed, falyumithumaa, ha ku dilo, dabkhan, karin, oo urtooda ha zuuliyo oo karinta ha ku zuuliyo. Marka la kariyo dee urtii xumayd way ka ba'aysaa. Marka waxaa laga wadaa man yukhraju min almasjid waa cidda mutaysatay masaajidka in laga saaro, dee kii sigaarka soo cabayna waa la mid. Marka waa haddii dee mafsado kale aan laga baqayn iyo dhibaato iyo dagaal iyo waxaa inuu geysto, waa in masaajidka laga saara, kaasaa mudan masaajidka in laga saara bay ka dhigantahay. Baabu darbi alkhibaa'i fi lmasaajid. Ila imanka innaga dee wax laga yaaba marar badan mafsadaa ka dhalanaysa, kii sigaarka soo cabay haddii yidhaha qabta qabto saara, marka waxa laga yaaba inuu dee dagaalamo. Marka ciddii dee awoodu leh ee dhibaatana aanay kaga iman ahayn ayaa saaraysa kolkaasoo adigu guud ahaan wuxuu mudan yahay kaasi in la saaro. Baabu darbi alkhibaa'i fi lmasaajid, wuxuu u baab yahay teendho in laga samaysan karo masaajidka dhexdiisa, inay bannaan tahay teendho masaajidka in laga dhex samaysto, laakiin waxaa shardi ah inaan dadka musalliinta ee masaajidka ku tukanaya lagu cidhiidhiyin masaajidkii. Oo haddii qof waliba uu idhahdo waan ku ictikaafaya, meel yaroo aan galaabaan ka dhex samaysanaya, dee masaajidkii cidhiidhi buu kolkaa noqonaya, taasaa kolkaa la diidayaa. Marka haddaanay taasi laakiin dhac ahayn, waxa weeyaan way bannaantay masaajidkii in teendho laga sii dhex samaysto.
Teendho yaroo dee qofka leeguun marka dee uu ictikaafaya iyo uu dee galo. Qaala akhbaranaa Abu Daawuud, waa Sulaymaan ibnu Sayf Alxaraani, hiqatun, akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala xadahanaa Yacla bnu Cubayd Aطanaafisi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid, waa Yaxya bnu Saciid Alansaari, can Camrata, Camra bintu Cabdiraxmaan, can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam idaa araada, markuu doono, an yactakifa, inuu ictikaafo, salla subxa, salaada subax ayuu tukan jiray. Uma dakhala, dabadeedna wuxuu geli jiray, fi lmakaani aladii yuriidu an yactakifa fiihi, meesha uu doonaya inuu ku ictikaafo, macnii halkaasuu ku khalwoon jiray oo goonni ku noqon jiray. Fa araada, wuxuu doonay, an yactakifa alcashara alawaakhira min Ramadaan, inuu ictikaafo 10kii Ramadaan u dambeeyey. Fa amara, wuxuu amray teendho in loo sameeyo. Fa duriba lahu, waxaa loo yeelay, khibaaun, teendho ayaa looga sameeyey masaajidka dhexdiisa. Wa amarat Xafsatu, Xafsa iyana amartay in loo sameeyo teendho. Fa duriba lahaa khibaaun, iyana teendhaa loo sameeyey. Falamaa ra'at Zaynabu, Zaynab kolkay aragtay khibaa'aha, Xafsa teendhadeedii, amarat, iyana waxay amartay in loo sameeyo. Fa duriba lahaa khibaaun, iyana teendhaa loo sameeyey. Meeshiiba way waalatay. Falamaa ra'aa daalika rasuulullahi sala allahu calay wasalam, arrinkaa markuu rasuulkii arkay oo ilaa dumarkii mid walba tidhi anna iga dhisa, anna ii sameeya, qaala wuxuu yidhi: albira yuridna, ma wanaag bay doonayaan? Waa su'aal, macnihii waxa weeyaan weliba istifhaamtani waa inkaari. Maa aradtunna albira bihada alcamal, macnihii wanaag ma rabtaane, arrinkiinu waa hinaasa un iyo isku dayasho. Wainamaa aradtunna qadaa muqtada alghiira, waa hinaasa un, wanaag ma doonayaan. Marka waa istifhaamun inkaariy. Falam yactakif fii Ramadaan, Ramadaantaa muu ictikaafin. Wactakafa 10 min Shawaal, 10 bishii Shawaal ka miduu ictikaafay oo uu ku bedelo, uu qalleeyey. Markaa haddii aan laga baqahayn atadyiiq bilmusalliin, markaasay bannaan tahay. Qaala akhbaranaa Cubaydullahi bnu Saciid, waynaga in badan soo marnay, hiqatun ma'muunun sunniyun buu ahaa, oo sunnada ayuu beledkiisii ku faafiyo oo uu daahiriyo, sidaasaa loo yidhi waa sunniyun. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Numayr qaala xadahanaa Hishaam bnu Curwa can abiihi, waynu soo marray intaba, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: usiiba Sacdun yowma alkhandaq, Sacad baa la haleelay, la dhaawacay, yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq. Ramaahu rajulu min Qurayshin, waxaa soo ganay oo toogtay nin Qurayshta ka mida. Ramaahu fi lakxal, wuxuu ka ganay oo uu ka toogtay halbowlaha, xidid halbowlaha. Alakxal waa cirqun fii wasati diraac, waa xidid ku yaala ee dhudhunka barhtankiisa. Idaa qutica lam yarqa addam, haddii la gooyo dhiiggu istaagi maayo. Waa halbowla halkaynu ka nidhaahno, xidid halbowlaha ayuu ka toogtay oo leeb kaga dhuftay. Ramaahu fi lakxal. Fadaraba calayhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u yeelay oo u sameeyey khaymatan, teendho, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, liyacuudahu min qariib, si uu uga soo booqdo meel dhow oo uu kolba ugu yimaado oo uga warhayo. Baabu idkhaali sibyaani almasaajid, wuxuu u baabiyey kana inay bannaan tahay carruurta in masaajidda la soo gelin karo. Waxay ka dhigantay jawaazu idkhaali sibyaani almasaajid, baabu jawaazi idkhaali sibyaani almasaajid, inay bannaan tahay masaajidda in la soo gelin karo carruurta, oo dee inay laakiin masaajidkii wax yeelaan ama ku ciyaaraan iyo waxaasunbaa laga ilaalinayaa mooyaane, way bannaanta, waa la soo gelin karaa. Xadiidkii kale isagu odhanayay ka ilaaliya carruurtiina yaryar masaajidana, isagu ma sugna kaasi. Janibuu masaajidakum sibyaanakum, isagu ma sugna. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Alleyth can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can Camr bni Sulaymin Azuraqi, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, annahu samica Abaa Qataada ayuu maqlay yaquulu, isaga oo leh: baynaa naxnu juluusun, wakhti aanu nahay kuwo fadhiya, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, id kharaja calaynaa rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay, yaxmilu, isaga oo sida, Umaamata binta Abilcaas bni Rabiic, wa ummuhaa, hooyadeedna waa Zaynabu bintu rasuuli llaahi sala allahu caleyh wasalam, waa inan yarow awow u yahay, taasuu siday. Wa hiya sabiyatun, inan yar bay ahayd, yaxmiluhaa, rasuulku uu sidi jiray caadatan, Ay jarat caadatuhu sala allahu alay wasalam bixamli Umaama, had iyo jeer uu sidi jiray. Fasallaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu tukaday, wahiya calaa caatiqihi, iyadoo degtiisa saaran. Yadacuhaa, uu dhigayay, idaa rakaca, kolkuu rukuuco, wayuciiduhaa, uu soo celinayay, idaa qaama, kolka uu istaago, xataa qadaa salaatahu, ilaa salaadiisii uu dhameeyey. Yafcalu dalika biha, sidaasuu ku samaynayay. Baabu rabdi alasiiri bisaariyati lmasjid. Wuxuu u baab yahay maxbuuska in lagu xidhi karo tiirka masaajidka. Nin maxbuusa oo dee gaaloo lasoo qafaashay in tiir ka mida tiirarka masaajidka lagu xidhi karo. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Alleyth bnu Sacd can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi annahu samica, wuxuu maqlay, Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu, isaga oo leh: bacatha rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu diray, khaylan, fardo, qibala Najdin, xagga Najdi ayuu ciidan fardooleeya u diray. Fa ja'at, waxay la timi, birajulin min Bani Xaniifa, nin ka mida qolada reer Bani Xaniifa, yuqaalu lahu, ninkaasoo la yidhaahdo Humaamatu bnu Uthaal. Ninkaasay soo qafaasheen. Sayidu ahli lyamaama wuxuu ahaa ninkaasi, reer Yamaama sayidkoodii, ra'iiskoodii iyo hormuudkoodii buu ahaa. Fa rubita, waxa lagu xidhay, bisaariyatin, tiir, min sawaari lmasjidi, tiirarkii masaajidka ka mida. Mukhtasarun, ay hada alxadiidu mukhtasarun min alxadiidi almutawal. Xadiidkan waxaa laga soo gaabiyey xadiidkii mutawalka ahaa u dheeraa. Ninkaasi aakhirkiina dee waa kii soo islaamay. Marka mukhtasarun, ay hada alxadiidu mukhtasarun min alxadiidi almutawal bay ka dhigantay. Baabu idkhaali lbaciiri lmasjid. Wuxuu u baab yahay in la soo gelin karo awrka masaajidka, hadduu dee geli karayo, in awrkii masaajidka la soo gelin karo oo dee kaadidiisa iyo saaladiisuba najaas maaha, sidaynu soo xusnay. Waxalla wixii hilibkooda la cunaana waa sidaas oo kale. Qaala akhbaranaa Sulaymaan bnu Daawuud, Sulaymaan bnu Daawuud, Abu Daawuud Alrabiicna waa la yidhahdaa, Abu Daawuud Alrabiic Almisri, hiqatun, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iy. Can ibni Wahbin, wa Cabdullahi bni Wahb Almisri, qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillaah ibni Cutba ibni Mascuud weeyaan, in badan baynu soo marray isagana. Can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam taafa, uu dawaafay, fii xajati alwadaac calaa baciirin, awr buu ku dawaafay. Yastalimu rukna, wuxuu ku salaamayey ruknigana, bimixjanin, bakoorad. Almixjan waa casan mucawajatu ra'si, bakoorad ayuu ku salaamayey. Kol haddii meeshu dee cidhiidhi tahay oo aanay u saamaxahayn inuu gacanta ku taabto, bakooradaasuu ku salaamayey. Markaa awrkii buu soo geliyey dee masaajidkii. Markaa berigaa dee dhulku u bannaanaa, dabadeedna iyadoo bannaan ayaa lagu weli, laakiin dee iminka masaajid baa meeshii ka dhisan. Marka waa haddii uu geli karayo in la gelin karo oo aanay dhib lahayn, nijaasana aanu ahayn, kaadidiisii iyo saaladiisii ayaa laga faa'iidaysanayaa. Baabu nahyi can albayci waashiraa'i fi lmasjid wa can altaxalluqi qabla salaati aljumuca. Wuxuu u baabiyey diidmada la diiday masaajidka dhexdiisii in wax lagu iibiyo, inuu qofku wax sii iibiyo ama soo iibsado masaajidka dhexdiisii waa la diiday. Waxaa kaloo la diiday wa can itaxalluqi, xalqada in la sameeyo, qabla salaati aljumuca, salaada jumcada ka hor. Marka waa xalqadaha dee dadka lagaga mashquulinayo u diyaargarowgii salaada dee jumcada ay u diyaargaroobi lahaayeen. Waa xalqadaha lagaga mashquulinaye marka dee jumcadii ay soo dhowdahay oo kale, xalqada la qabanayo oo diyaargarowgii jumcada dadka ka mashquulinaya. Laakiin xalqadaha dee aan ka mashquulinahayn diyaargarowgii jumcada, sida dee kuwa salaada subax kadib oo kale, sida kuwan oo kale, dee isuma dhowa dee jumcada diyaargarowgeedii iyo xalqadahaasi. Xalqadaha kolkaa la diidaya waa kuwa lagaga mashquulinaya dadka jumcadii. Wuxuu yidhi: qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim wa ibnu Rahuya qaala akhbaranii Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can ibni Cajlaan wa Maxamed bnu Cajlaan can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi. In badan baynu soo marray. Camar ibnu Shucayb, Shucayb ibnu Muxamed weeyaan. Can abiihi, aabbihii wuxuu ka wariyey. Markaa Camar aabbihiina dee waa Shucayb. Can jaddihi, awowgii wuxuu ka wariyey. Marka waa Shucayb awowgii. Shucayb awowgiina waa Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Alcaas buu kolkaa noqonayaa, waa saxaabi.
Ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa, wuxuu diiday, can itaxalluqi, in xalqada la sameeyo, yowma aljumucati, maalinta jumcada, qabla salaati, salaada ka hor, wa can ishiraa'i walbayci fi lmasjid, iyo masaajidka dhexdiisii in wax lagu iibiyo. Baabu nahyi can tanaashudi alashcaari fi lmasjid, wuxuu u baabiyey kana diidmada la diiday in gabaya la ysugu tiriyo masaajidka dhexdiisa. Markaa gabaygan la diidaya masaajidka dhexdiisa in lagu tiriyaa waa gabayga xun, ashicru almadmuum, gabayga xun weeyaan kolkaa. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Leyth bnu Sacd can ibni Cajlaan, waa Muxamed bnu Cajlaan, can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi. Marka can jaddihidaas unbaad iska ilaalinaysaa, damiirkaasi Shucayb buu noqonaya. Marka waa Shucayb awowgii, ile marka la yidhi can abiihi, aabihii waa Camar, aabihii waa Shucayb, can jaddihina waa Shucaybka awowgii, awowgiina Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas buu kolkaa noqonaya. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa, wuxuu diiday, can tanaashudi lashcaari, in la isugu tiriyo. Tanaashud weliba waa in dee barhba barh uu tiriyo gabaygii. Tanaashud ilashcaar iyo in qofku dee sidiisaba uu u tiriyadoo cid kale aanay usoo jawaabayn inuu gabay xun ku tiriyaabaa la diiday filmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Marka waa gabayga xunun. Wahada maxmuulun cala alashcaar almadmuuma ayuunbaad odhanaysaa un. Baabu ruksati fi inshaadi shicri alxasani fi lmasjid, wuxuu u baabiyey fasixidda la fasaxay ee la baneeyey in gabay wanaagsan masaajidka dhexdiisii lagu tirin karo. Marka halkanaa laga faa'iidaysanayaa in baabkaa hore gabayga xun looga jeeday, laakiin gabayga wanaagsan masaajidka dhexdiisii waa laga tirin karaa. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can izuhriyi can Saciid bni lmusayab qaala wuxuu yihi: mara Cumaru, Cumar baa soo maray, bixasaana bni Thaabit, Xasaan ibnu Thaabit, shaacirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa huwa yunshidu, isagoo gabay ka tirinaya, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Falaxada ilayhi, uu jalleecay, si cadhale ayuu u jalleecay. Wa nadara Cumaru ilayhi bimu'akhari caynihi, ilqoodha ayuu ka eegay, karaahatan lificlihi, ishuu ku gubay. Faqaala wuxuu yidhi: qad anshadtu, Xasaan baa odhanaya, qad anshadtu, waan tiriyey gabayga, wa fiihi man huwa khayru minka, isagoo masaajidka uu ku sugan yahay mid kaa khayr badani, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u jeeda. Uma altafata ilaa Abi Hurayra ayuu jalleecay, faqaala wuxuu yidhi: asamicta, ma maqashay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay oo leh: ajib cannii, iiga jawaab, macnii mushrikiintan iisoo gabyaya, Xasaanoo u jawaabo, aniga i difaac. Allaahuma ayidhu, waan u duceeyo, wuxuu yihi: Ilaahayow ku taageer, biruuxi lqudus, malakuljibriil ku taageer weliba, oo garabkiisa ha noqdo. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: allaahuma nacam, haa, waan maqlay. Marka allaahumadaasi waxa loo ziyaadiyey un lita'kiid, waxa weeyaan waa haa, waan maqlay rasuulka oo sidaa leh. Marka gabayga wanaagsan masaajidkii waa laga dhex tirin karaa. Marka anaashiidii iyaga maya, oo anaashiidan dee imaka la tiriyo sawdka codkunbaa dee la eega, lama eego macnaha nuxurka ay bixinayaan. Sida qaalibka macna codkanunbaa la eegayaa uun, iyo qaarkoodna dee laxni iyo dee miisig iyo waxbaa loo sameeyey, kuwaa lama sheegayo. Marka gabaygii caadiga ahaa kiisa wanaagsan masaajidka waa laga dhex tirin karaa, ile gabayga gabaygu waa sida hadalka un, kiisa wanaagsaneyn dee wanaagsan yahay, kiisa xumina wuu xun yahay. Halkaa hainoogu joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.